Qaar ka mid ah xulalka gobollada u soo baxay isreebreebka koobka gobollada Somaliland ee ku ciyaaraya gobolkaasi Togdheer ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Hargeysa. Goboladaasi sida weyn loo soo dhoweeyeyna waxaa ka mid ahaa gobollada Sanaag, Sool, Xaysimo iyo Daadmadheedh, waxaana horkacayay badhasaabada goboladaasi, wasiiro iyo xildhibaano, waxaana duleedka caasimadda Hargeysa kaga hortegay kumanaan qof iyo gaadiid kala duwan, iyadoo si weyna loogu soo gudbiyey magaalada Hargeysa. Intaasi kadib waxay warfiyeennada ugu warrameen sida loo soo dhoweeyey, iyagoo kaga dareen celiyey badhasaabada goboladaasi iyo qaar ka mid ah taageerayaashii xulalkaasi kala duwani, waxaanay idhaahdeen.
Mahad iskale. Waxaan runtii aad iyo aad maanta ay farxad noogu tahay inaannu haddii aanu nahay gobolka Sanaag, guddoomiyaha gobolka Sanaag oo aanu hogaaminayno dhammaan afarteedii badhasaaba gobolka Sanaag, Sool, Xaysimo iyo Daad Mareen, waxaanu aad ugu faraxsan nahay in aanu Hargeysa maanta nimi oo aanu ku soo baxnay isreebreebkii.
Aad waxaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta quruxda badan leh ee ay noo sameeyeen wasiirada iyo shacabka, xildhibaanada, saxaafadda, intaba ay noo sameeyeen. Aad baan u faraxsannahay, aadna waan idinka mahadnaqayaa. Waxaanu ku jirnaa saddex gobol baanu halkan ku maraynaa: Sool, Sanaag iyo Xaysimo ayaanu ku maraynaa.
Xaysimo, afarta kooxood ee ka soo baxay Daadmadheedh, Xaysimo, Sanaag iyo Sool. Waxaannu rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa halakana inay la yimaadaan cayaar wanaag. Koobkana beri baannu geyn doonnaa, weliba Xaysimaannu geyn.
Gobollada bari waxaanu leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Ilaahay idankii waannu idiin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay guusha Allah idin siiyo. Waxaa laydinka rabaa haddaa guulaysataan iyo haddii kaleba inaad ciyaar wanaag muujisaan. In lagaa badiyo iyo inaad badisid labaduba waa guul.
Sanaag iyo Sool iyo Xaysimo si isku mid ah iyo Daad Madheedh baan u soo dhowaynaynaa. Maantana halkan afartii gobolba way ku dhan yihiin. Runtii waxaan wasiiradii, xildhibaanadii, sida loo idiin soo dhoweeyey maanta waad arkaysaan inaan loo kala hadhin soo dhoweynta afartaa gobol ee ka soo baxay gobollada bariga. Maanta xaalku waxa weeye baqaha bari karow tii soo baxda waa barbar taagannahay.
Mid noqonno siddeeddii gobol ee lagu furayey garoonka intii roogga la dhigay. Intii hore maaha, hore uga qayb galay Daadmadheedh iyadoo Hargeysa lagu ciyaarayo, laakiin waxaa farxada garoonkii oo roog la dhigo caalami ah inuu maanta ka qayb galo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Reebka qaybtiisii hore oo ay soo gaadhaan caasimadda maanta farxadday runtii ii tahay. Weliba waa ku faraxsanay kaalmaha ay soo galeen oo ah kaalmo muuqda oo laba gobol oo ka mid ah ay ku soo baxeen guruubadoodii ay labadu ee kaga soo baxeen. Waxaan rajaynayaa caasimadda haddii ay yimaadeen oo ciyaaraha qaybtooda dambe loo gudbana inay ka muujiyaan maaragtay ciyaar wanaag, inay muujiyaan karti. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ka mid noqon doonaan xulalka guulaysta oo ku guulaysta kaalmaha ugu horreeya ee dalka, ciyaaraha gobollada ugu horreeya.
Afarta gobol ee Sanaag, Sool, Xaysimo iyo Daadmadheedh, waxaanuna ku kalsoonnahay inay guulaysan doontaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaana idiin sheegayaa gobolka Sanaag wax wasiira inaanu lahayn oo soo dhoweeyey, laakiin annagaa u diyaara oo soo dhoweynayna.
Oqaasha gobolka Sanaag waxaan u sheegayaa reer Maroodi Jeex inay ciyaartooyga gobolka Sanaag si fiican u soo dhoweeyaan.
Waxaannu leenahay in aad looga taxadiro gobolka Maroodijeex ciyaaraha lagu qabanayo iminka, in dawladdu aad u ilaaliso, wasaaradduna ay aad u ilaaliso.
Intaa kadib waxaa lagu wareejiyey waddooyinka ka tirsan magaalada Hargeysa, iyadoo si weyn loo soo dhoweeyey. Aynu eegno dareenkii iyo jawigii loo soo dhoweeyey xulalkaasi kala duwan, waxaana u dhaceen sidani. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.